الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب صفة صلاة النبي من التكبير إلى التسليم كأنك تراها للشيخ الألباني رحمه الله. Waxaynu ku jiray adducaau qabla asalaami wa anwaacuhu khamsa. Ducada shanaad, wacallama sala allahu calayhi wasalam, wuxuu baray Abubakr asidiiq radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaaday, an yaquula, inuu yidhaahdo: Allaahuma ya allahu, innii anigu dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey, dulman kasiiran, dulmi fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dembiyaalkana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, agtaada ka ahaaday. Warxamnii, ii naxariiso, innaka adigu, anta adigu, algafuuru, ka dembi dhaaf badanaha baa tahay, alraxiimu, ee naxariista badane. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Waxa uu leeyahay ducooyinka lagu ducaysanaya atixiyaadka kadib iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam kadib waxaa ka mid ah ducadaa uu baray nebigu sala allah alay slam Abubakar, oo aan Abubakar un ku khaasahayna, Abubakar iyo ummadda kaleba ay ku ducaysanayaan oo ay la wadaagayaan. Waana waxa weeye: Ilaah, waxaan dulmiyey naftayda dulmi fara badan, oo dee macaasi iyo xumaan ay markaa cuquubadeedu ku soo noqonayso u naftayda ayaan dulmiyey. Dembiyaalka aan naftayda ku dulmiyeyna cid kaloo dhaafaysoon adiga ahayni ma jire. Ilaahayow, i dembi dhaaf, dembi dhaaf agtaada ka ahaaday, ina naxariiso, adiguga dembi dhaaf badanahee naxariista badan ayaa tahay. Wa callama sala allahu alay slam Abubakr asidiiq, waxa uu baray radia allahu canhu, an yaquula, inuu yidhaahdo: Allaahuma ini, allaahuma ya allahu allow, inii anugu dalamtu nafsii, waxaan dulmiyey naftayda, dulman kasiiran, riwaayadkii qaar kabiiran ayaa markaa ku soo aroortay. Walaa yakfiru dunuuba, dembiyaalkana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Fakfir lii, ilaahayow ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, adiga agtaada ka ahaaday. Warxamnii, ii naxariiso, inaka adigu, anta adigu, algafuuru, ka dembi dhaaf badanaha, raxiim oo naxariista badan ayaa tahay. Sita, ducada lixaad, wa amara Caaisha radia allahu canha, Caaisha wuxuu baray, an taquula, inay tidhaahdo: Allaahuma ya allow, inii anigu as'aluka, waxaan kaa weydiisanayaa, min alkhayri, khayrka xaggiisa, kullii, dhammaantii, caajilihii, kiisa dhow, waajiliyo kiisa dambe, caajilihii, kiisa degdega, waajiliyo kiisa dambe, maa shay-an gudsaa calimtu minhu, aan ka ogaadeen ogahay, wamaa lam aclam, iyo waxaanan ogaanin. Wa acuudu bika, ilaahayo waxaan kaa magalayaa, min ashari, sharka xaggiisa, kullihii, dhammaantii, caajilihii, kiisa markaa degdegee hore, waajili iyo kiisa dambaba, kiisa adduunya, kiisa aakhiraba, maa calimtu minhu, waxaan ka ogaaday, wamaa lam aclam, iyo kaanan ka ogeyn. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, wa fii riwaayati: Allahuma inii as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, aljanna iyo wamaa qaraba ilayhaa, wixii u dhowaaday ee min qowlin aw camalin, qowla ama camal ah. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naarta, iyo wamaa qaraba ilayhaa, waxa u dhowaaday ee min qowlin aw camal. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanaya, wa fii riwaayati: Allahuma inii as'aluka min alkhayri, khayrka xaggiisa waxaan kaa weydiisanayaa, maa sa'alaka, kuu ku weydiisay, cabduka wa rasuuluka, addoonkaagii ergeygaagii, Muxamadi, Muxamedun ahaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa shay sharkii istacaadaka minhu, uu kaa magangalay, cabduka wa rasuuluka Muxamedu sala allahu calayh wasalam, addoonkaagii rasuulkaagii Muxamed ahaa. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, maa qadayta lii, waxaad ii xukuntee, min amrina, an tajcala, inaad ka yeesho, caaqibatahu, cidhibtiisa, lii aniga, rushdan, hanuun iyo wanaag inaad iiga yeesho. Xadiidkana waxaa warinaya Imaamu Axmed ayaa warinaya, Abu Daawuud Tayaalasi baa warinaya, Bukhaari baa Adab lmufrad ee ku warinaya, Ibnu Maaja iyo Xaakim ayaa warinaya. Xadiidkana wuxuu ka mid yahay xadiida ducooyinka jawaamicda ah ee waxyaalaha badan markaa kulmisanaysa.
Ee nebiguna sala allahu calayh wasalam ugu jeclaa. Caisha ayaanu faray markaa inay ku ducaysato, saynu hore u soo sheegnay, dee waa ummadda kalena waa la wadaagtaa. Waxa weeye, Ilaahay ow khayrka waxaan kaa weydiisanayaa xaggiisa dhammaantii, kiisa markaa dhow iyo kiisa markaa fogba, kiisa soo degdegaya iyo kiisa dib dhacaya, kiisa adduunyo iyo kiisa aakhiraba, kaan ogahay iyo kaanan ogeynba. Waxaan ka weydiisanayaa, waxaan kaa magangelayaa sharka xaggiisana, kiisa dhow iyo kiisa fog, kiisa horreeya iyo kiisa dambeeya, kiisa adduunye iyo kiisa aakhiro, waxaan ogahay ee ka mid e waxaanan ogeyn. Waxaan ku weydiisanayaa jannada iyo waxa liyaaliyo wixii u dhowaaday ee qofka sameeya ugu dhowaanaya Ilaahay, ee hadal iyo wax la yidhaahdo ama ficil iyo wax la sameeyaa. Ilaahu naarta ayaan kaa magangelaya iyo waxa liyaaliyo wixii u dhowaaday ee qofka sameeya uu ku gelayo naarta ee hadal ama ficila. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayrka wixii Nebi Maxamed addoonkaagii rasuulkaagii ha ku weydiisay. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa sharka wuxuu kaa magan galay addoonkaagii rasuulkaagii Maxamed ahaa sala allahu alay slm. Waa markaa wax alliyaaliya wuxuu Nebi Maxamed weydiisay ayay soo gelaya, wax alliyaaliya wuxuu Nebi Maxamed ka magan galay oo dhan. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa waxaad i xukuntay ee arrimana inaad cidhibtiisa hanuun iiga yeesho. Wa amara Caaisha radia allahu canha, wuxuu faray an taquula inay tidhaahdo: Allaahuma ya Allow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min alkhayri, khayrka xaggiisa, kullii dhammaantii, caajilihii kiisa dhow, waajilihii kiisa dambe, maa calimtu kaan ogahay, minhu khayrka ka mida, wamaa lam aclam iyo waxaanan ogaanin. Wa acuudu bika, waxaan kaa magalayaa, min ashari, sharka xaggiisa, kullihii dhammaantii, caajilihii kiisa hore, waajilihi kiisa dambe, maa calimtu kaan ogaaday, minhu ka mida, wamaa lam aclam iyo waxaanan ogaanin. Wa as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanaya, wa fii riwaayati allahuma innii as'aluka, ilaahw, aljanna, janno ayaan ku weydiisanaya, wamaa qaraba ilayha, iyo waxa u dhowaaday ee u dhoweynaya dadka ee min qowlin aw camalin, qowl iyo wax la yidhaahda ama camal iyo wax la qabto ah. Wa acuudu bika min annaari baan kaa magangelaya, wamaa qaraba ilayha, iyo waxa u dhowaaday ee min qowlin aw camalin. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, wa fii riwaaya allahuma innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min alkhayri, khayrka xaggiisa, maa kii ayaan ku weydiisanayaa, sa'alaka uu ku weydiiyey, cabdu ku weydiisay, cabduka warasuuluka, addoonkaagii rasuulkaagii Muxamedun sala allahu calayh wasalam. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magalayaa, min shari maa kii sharkiisa istacaadaka minhu kaa magan galay cabduka warasuuluka, addoonkaagi rasuulkaagi Muxamedun sala allahu calay wasalam. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, maa ka qadayta lii ee min khayrin, waxaad ii xukuntay khayra, an tajcala caaqibatahu, cidhibtiisa, lii rushdan, hanuun inaad iga yeesho. Sabca. Wa qaala lirajulin, nin wuxuu ku yidhi: maa taquulu fi salaati, maxaad odhanaysaa? Qaala wuxu uhi: atashahadu, waan atixiyaadsanaya, uma as'alu llaha aljanna, Ilaahay ayaan janno weydiisanaya, wa acuudu bihi min annaari, naarta ayaanan ka magangelayaa. Amaa wallaahi, Ilaahay baa ku dhaartay buuhi, maa uxsinu, anigu ma wanaajinayo, dandanataka, xanshaashaqaaga, walaa dandanata Mucaadin, Mucaad xanshaashaqiisana ma wanaajinayo, ma garanayo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu idhi: xawlahaa, masaladaa iyo waxa aad weydiisanaysa hareeraheedun baanu nudandinu, annaguna ku xanshaashaqaynaayo, yacnii hadalka iyagaa iyo hamuuda iyada aanad garanaynin intaasunbay ku wareegaysaa. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Khuzayma ayaa warinaya. Xadiidkan nebigu sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya ayuu weydiiyey, wuxuu ihi: salaada dhexdeeda maxaad ku tidhaahdaa? Yacni weliba dee markan atixiyaadka dambe maxaad tidhaahdaa eed ku ducaysataabay ka dhigantay, leannu jawaabtiisaad ka garanaysaa. Wuxu uhi: waan atixiyaadsadaa, kadibna Ilaahay baan janno weydiisaa, naartana waan ka magan galaa, laakiin anigu ma garanayo, ma wanaajinayo buuhi waxay dandanadaad iyo dandanada Mucaatay. Addandana waxaa la yidhaahdaa waa inuu hadalka aada maqasho dhawaqiisa laakiin aanad fahmin. Yacni anigu xanshaashaqiin iyo nuunuudiinna iyo waxaana akhriyaysaan adiga iyo Mucaad ma garanayo, Laakiin anigu Ilaahay jannana waa weydiisaa, naarna waa ka magan galaa. Markaasaa Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi xowlahaa, yacnii hadalka iyaguna hadalkaagaas iyo waxaad Ilaahay weydiisato inaad jannana weydiisato, naarna ka magan gasho, annaguna taa hareeraheedunbaa nudandinu, annaguna xanshaashaqa yagan iyo nunuudayadan iyo hadalka yagan aanad fahmaynina intaas ayuunbuu ku saabsan yahay. Halkaa waxaynu markaa ka fahmaynaa in adciyadan ma'huurka ah ee Nabiga sala allahu alay slam ka sugnaatay inuu qofku ku taqayudo oo taasunu ku akhriyaa inaanay markaa daruuri ahayne, inuu markaa isagu alfaadda iyo ereyadii uu markaa doono inuu ku ducaysan karo oo un markaa ku wareegaya inuu markaa Ilaahayna janno weydiisan, naarna ka magan galo. Waayo Nebiga sal lla sl ayaa ku sugay, laakiin alfaaddii iyo ereyadii siduu markaa u adeegsanayay dee muu soo bandhigin. Wa qaala lirajuli, nin wuxuu ku yihi: maa taqulu fi salaa, maxaad tidhahdaa? Qaala wuxuu: atashahadu, waana atixiyaadsadaa, uma asalu llaha aljanna, Ilahay baan janno weydiistaa, wa acuudu bihi min annaari, naarna waa ka magan galaa. Ama hooye, wallaahi baan ku dhahay, ma uxsinu wanaajin maayo dandanataka, xanshaashaqaaga iyo nuunuudaada ma wanaajinayo, yani ma garanayo, ma fahmayo hadalkaagan qarsoon ama weydiisigaagan qarsoon, walaa dandanata Mucaadin, Mucaad hadalkiisan qarsoon ee yacni xumuxumudiisu inay baxaysa, laakiin aan fahmayn, aanu ma garanayo. Faqaala sala allahu alay slam: xawlahaa, masaladaada iyo maqaaladaadaas iyo waxaad markaa Ilaahay weydiisanaysa iyo waxaad ka magan gelayso ayuun baanu nudandinu, annaguna ku wareegaynaayo oonu markaa yani xanshashaqa iyagu uu yahay. Tamaaniya, wa samica rajulan, nin buu maqlay Nebigu yaquulu fii tashahudihi, atixiyaadkiisa ku leh: allaahuma yaa low innii anigu asaluka, waan ku weydiisanaya, yaa Allaahu allow, wa fii riwaayatin billaahi. Markaa yaa Allaahu allow, alwaaxidu kelida ahayow, asamaa alaxadu ee kelinimada markaa ku xeel dheeraayow, assamadu ee xaajooyinka baahiyaa loola soo qasinayow, alladii kaasoo lam yelid aan dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun lahu aanu ahaanin kufu'an mid u dhigma axadun qofna. Waxaan ku weydiisanaya an takfira lii dunuubii, dembiyaalkayga inaad ii dhaafto, innaka adigu anta adigu algafuur raxiim ayaa tahay. Faqaala sala allahu alay waslam wuxu uhi: qad gufira lahu, qad gufira lahu, ninkaa waa loo dembi dhaafay, ninkaa waa loo dembi dhaafay. Xadiidkaa waxaa wariyay Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Xaakim ayaa warinaya. Haddii markaa wa fii riwaayatin billaahi la yidhaahdana, allaahuma innii as'aluka billaah, Ilaahay waxaan kugu weydiisanayaa dee magacaaga, billahi Ilaahay maa Allah ayaan markaa ku weydiisanaya, alwaaxidi alaxadi, yaa Allaahu waaxid alaxad way markaa ahayd marka, laakiin xarfu jarka marna xarfu nidaa baa ku jira, marna xarfu baabaa jar baa ku jira. Billaahi alwaaxid alaxad asamad ayay noqonaysaa. Kanna waa duco aada iyo laxaad u muhiima ay ku sugan tahay Ilaahay oo markaa asmaadiisii iyo sifooyinkiisii Ilaahay lagu weydiisanayo, taasoo qofku uu ku helayo markuu qalbi xaadira oo khaashica Ilaahay ku weydiiso Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo. Waxaa leeyahay nin buu maqlay atixiyaadkiisii leh: Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa allihii kelidaha alwaaxid alaxad, waa yacni labadaba waa kelida ahaa. Marka alwaaxid Ilaahay markaa dee kamaalaad iyo markaa dhammaystiran iyo nuqsaan la'aan oo dhan markaa ku keliyoobay, alaxadi alkaamili fii axadiyatihi, kelinimadiisa markaa ku kaamilka ahaye dhammayska tirnaaye, macnaha wax shabaha iyo waxu dhigma toona aan lahayn. Marka waaxid alaxad, axadkaa markaa sii xeel dheer. Asamadna waxa weeye almasmuudkii markaa xaajooyinka iyo baahiyaha o dhan loola soo qastinayay, ee aan dhalin, ee aan la dhalin, ee cid u dhigantaana aanay jirin. Ilahu inaad dembiyaalka ii dhaafto ayaan ku weydiisanaya, adigu waxaa tay ka dembi dhaaf badanaha naxariista badane. Markaa Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi waa loo dembi dhaafay. Wa samica rajulan inbuu maqlay yaquulu li fii tashahudihi, atixiyaadkiisa: allaahuma ya allow innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allaahu allow alwaaxidu alaxadu samadu, Ilaahay kelida ahaayee kelinimada ku xeel dheeraaye xaajooyinka loola soo qasiiyo. Ama allahuma innii as'aluka billaahi, Ilahay waxaan ku weydiisanayaa alwaaxidi kelidaha, alaxadi ee markaa axadnimada ku xeel dheera, assamadi ee masmuudka ah xaajooyinka baahiyaha loola soo qasinaya, alladii kaasoo lam yelid aan dhalin, walam yuulad aan lala dhalin, Walam yakun lahu axaduna kufu'an lahu, axadna aanu markaa u dhigmaynin, aanu nadiir iyo masiil iyo mid u dhigma aanu ahayn. Waxaan weydiisanayaa allo an takfira lii dunuubii, dembiyaalkayga inaad ii dhaafto, inaka adigu anta adigu algafuur raxiim. Faqaala sala allahu calayh wasalam qad gufira lahu, qad gufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Markaa ducooyinkaa inaad kolba mid ku ducaysato ayaa wanaagsan. Tisca, wa samica rajula, nin ayuu maqlay, yaquulu fii tashahudi aydan, atixiyaadsigiisa leh: allaahuma ya allow, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, bianna laka alxamd, inay mahadi kuu sugnaatay ayaan kugu weydiisanayaa, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa, ilaa anta, adiga mooye ma jirto, waxdaka, xaalad kelidaatay, laa shariika laka, wehel kuguma sugnaanin, almannaanu, allaha mannaanka ah ee cadiyada iyo bixinta badanow, yaa badiica samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhulkii abuuray isagoon meeluu ka egtay iyo wax horuu ku jaangooyay aanay jirino, yaa daljalaali, weynida, walikraam iyo maamuuska allihii u saaxiibka ahaayo, yaa xayu, allihii noolayo, yaa qayuumu, kii u taagnaa maamulka khalqigiisa, ini anigu asaluka aljanna, janna ayaan ku weydiisanaya, waacuudu bika min annaar, naarna waa kaa magan gelaya. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: tadruuna bima qaal, tadruuna bima dacaa, wuxuu ku ducaysay miyaa garanaysaan? Qaaluu waxa uhi: allah warasuulu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi, ilaahay nafdiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laqad daca allaha, ilaahay wuxuu ku baryey, biismihi alcadiim, magaciisii weynaa, wa fii riwaayatin alacdam, biismi alacdam, magaciisii weynaanta badnaa, aladii kaasoo idaa duciya bihi, marka lagu baryo, ajaaba, wajibo, wa idaa su'ila bihi, marka wax lagu weydiisana, actaa, uu bixiyo, uu siiyo. Xadiidkaana waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Axmed, Bukhaarina Adabulmufradka ayuu ku warinaya, Tabaraanina markaa waa warinaya, Ibnu Mandana towxiidka ayuu ku warinayaa. Waxa uu leeyahay kanna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay nin atixiyaadsigiisa dabadii ku ducaysanaya: allahuma inii as'aluka bianna laka alxamd, ilaahay waxaan kugu weydiisanay inay mahadoo dhammi kuu sugnaatay, ilaa xaq lagu caabudaa adiga mooye inaanu jirin, kelidaa inaad tahay, wehellaanu kugu sugnaanin, ka manaanka ah ee cadiyada badan ee yucdi nawaala qabla su'aal, iyadoon waxba la weydiisan markaa nimcooyinkii barwaaqada siiya, samaawaad iyo dhul abuuray isagoon meeluu ka egtay aanay jirin, jalaalka weynida iyo maamuuska lahow, yaa xayun yaa qayuum, ilaahay noolaaya nolosha markaa aanu cadam ka horraynin, fanaa iyo baaba iyo yacni dhammaanshana aanu ka damaynayn noolaayo, qayuumka aha ee u taagnaaye u qumida badnaa khalqigiisow, ilahu jannaa ku weydiisa, naarna waa kaa magangelaya. Nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi dabeed: waa garanaysaan wuxuu ninkaasi ku ducaystay? Markaasana aliya rasuulkiisa ayaa og. Hadalkaa in la yidhaahdo ilaah iyo rasuulkiisa ayaa ogna waa markii nebigu sala alla alay slam uu noolaa ayaa la odhanayay, iyo weliba arrimaha sharciga ah. Ama arrimaha kowniga ah wixii ku saabsan markaa dee nebigu sala alla alay slam waxba kama ogeyn, wixii ilaahay markaa ogeysay mooye. Markaa allahu rasuul aclam loo yidhay waa masaa'ilka sharciga ah ee dee u ogyahay. Waxaanu yidhi dabeetana: ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, wuxuu ku baryay ilaahay magaciisii weynaa ama ismullaahi alacdam, magacii ilaahay ee weynaa ee marka lagu baryo wajiyo, markii wax lagu weydiisana uu siiyo, magacaas ayuu ku baryey. Markaa ma intan oo dhan ba ma yaa daljalaali walikraam ba, yaa xayu yaa qayuum miyaa? Yacni intaba markaa inuu yahay ama inuu markaa in ka mida yahay ayaa dhici kartaa. Wa samica aakhara, mid kaluu maqlo, yaquulu fii tashahudi le ayضa: allaahuma ya allow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, bianna laka alxamd, inay mahadi kuu sugnaatay, laa ilaaha illaa anta, ilaah xaq lagu caabuda adiga mooye ma jiro, waxdaka, xaalad kelidaa tahay, laa shariika laka, wehel kuguma sugnay, almanaanu, allaha manaanka ah ee kasiira alcataaya waalhibaat, yacni ay markaa bixintiisu ay badan tahayo, yaa badiica samaawaati walardi, samaawaadka ee dhulka allaha abuuray isagoon meeluu ka egtay iyo wax ka horreeyuu ku jaangooyey toona aanay jirino, yaa daljalaali waalikraam, ilaaha markaa maamuuska weynida iyo maamuuska lehow, yaa xayu, allaha nool, yaa qayuum, ilaah u taagan maamulka khalqigiisow, inii as'aluka aljanna, janna ayaan ku weydiisanaya, waacuudu bika min annaar. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam liasxaabihi, wuxuu ku yihi: tadruuna bima dacaa?
Ma garanaysaan wuxuu Ilaahay ku baryey? Qaaluu waxa uhi: Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laqad daca Allaha biismihi alcadiim, Ilaahay waxa uu ku bariyey magaciisii weynaa. Wa fii riwaayati alacdam alladii idaa duciya bihi, marka lagu barya ajaabo, waidaa su'ila bihi acطaa, marka lagu weydiisana uu markaa siiyo wixii lagu weydiisay. Markaa xadiidka waxaa ku sugan atawasul biasmaa'i illaahi alxusna wa sifaatihi, in Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa Ilaahay lagu baryo. Walilaahi alasmaau lxusnaa fadcuuhu biha, ku barya baa Ilahay, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, inuu qofku yidhaahdo halkuu markaa waxyaalo kale lagu tawasulayo. 10. Wa kaana waxaa min aakhiri maa shay wixii ugu dambeeyo yaquulu yidhaahdo bayna atashahudi waatasliim, atixiyaadka iyo salaamo naqsiga dhexdooda: allaahuma yaa lo ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu waxaan dib marsaday, wamaa asrartu waxaan siraysay, wamaa aclantu waxaan muujisay, wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, ilaah waxaad adigu iga ogaan badan tahay. Anta almuqadimu, ilaahu ka hormariya ayaa tahay ciduu doono, wa anta almuakhiru, adigu ka dibdhiga ayaa tahay ciduu doono. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Xadiidkaana Imaamu Muslim iyo Abu Cawaana ayaa warinaya. Waa ducadii 10aad. Waxa uu leeyahay waxa uu ahaa waxa ugu dambeeya wuxuu yidhahdaa ataxiyaadka iyo salaamo naqsiga dhexdooda nebigu sala allahu calayhi wasalam: allahuma akfir lii maa qadamtu, ilaah wixii aan hore marsaday een sameeyey ii dhaaf, wamaa akhartu waxaan dib marsaday ee ahayd inaan sameeyo aanan samaynin, wax wanaag ahayo inaan sameeyo ahayd in samayn waayey, ama waxaan dib marsaday oo dee wax markaa xumaanahoo laygaga dayanayo soconaysa oo laygaga dayanayo, ama yacni wixii dembiyaale dambe Ilaahay oo iga dhaaf oo iga ilaali bay macnaha ka dhigantay. Waxaan siraystay een hoos u qabtay, waxaan muujistay, waxaan ku xadgudbay, waxaad adigu iga ogaan badan tahay, intaba Ilaahay u dhaaf. Adigu ka horumariya ayaa tahay cidda uu doono khayrka iyo wanaagga u hormariya, ka adigu dib mariya ayaa tahay cidduu doono. Ilaah xaq lagu caabudoon adiga ahayni ma jire eh. 10. Wa kaana waxaaday min aakhiri maa shay wixii ugu dambeeyo yaquulu yidhaahdo bayna tashahudi watasliim: allahuma kfir lii, Ilaahay ow i dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsay, wamaa akhartu iyo waxaan dib marsaday, wamaa asrartu waxaan siratay, wamaa aclantu waxaan muujisay, wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad adigu ogaan badan tahay. Anta almuqadimu, adigu ka hormariya ayaa tahay cidduu doono, wa anta almuakhir, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq laga caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Halkaasi waa 10 duco. Waxaana uu sheekhu inoo soo yidhi waxa uu nebigu ku ducaysan jiray salaaddiisa adciyo kala duwan, marbana mid ayuu ku ducaysan jiray. Markaa qaar nebiga sala allahu alay wasalam ayaa dee saxaabada faray si aynu arkayno ama ku ducaysay ay ka sugan tahay, qaarna wuu sugay oo saxaabada qaarkood baa ku ducaysay oo wuu sugay. Markaa adcooyinkaa kala gedisan inaad marba mid ku ducaysato, siba dee kuwa ugu muhiimsanee markaa dembi dhaaf uu ku jiro ayaa wanaagsan. Sida dee aynu musalligii nabiga sala allahu alay slam isagana ku soo marnay, sidaynu markaa dee atixiyaadka aynu ku soo marnay, si aynu markaa ducooyinkii kala gedisnaaye ama istiftaaxa ahaayeen, yacni waa adciyooyin fara badan, markaa marba inuu in ku ducayso ayaa wanaagsan. Laakiin mar markaa wada kulmin maayee inuu markaa marba mid ku ducayso ayaa wanaagsan, waayo nebigu sala allahu alay slam inuu kulmiyey inooma sugnaa. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.